Markaad gelaysaan idinkoo khushuucsan oo Ilaahay oo foorara gala. Iyagoo dabada ku gurguuran bay galeen. Intay fadhiisteen iyo dabada ku gurguurteen. Waxaa la yidhi, waxaad dhahdaan xinta, Ilaahay wixii aan soo maray ee wareegga ahaa ee tiiha ahaa ee 40-ka sana aan ku jirnay, Ilaahay dembi dhaaf nooga dhig dhaha, waan idin dembi dhaafaynaa. Wax alla wixii idinka dhacna waa laydinka dhaafin. Mayna dhihine, waxay dhaheen xindatun fi shaciir, macnaha waa xabad ana waxaa weye qamandiya oo tin ku dhex jirta tin. Bal adi yaa waxaa ka hadlayay? Waxaa la yidhi, waxaa dhahdaan Ilaahayow dembiga aan gallay naga reebi. Way diideen. Sidii la yidhi ku gala magaaladana way diideen. Nabi Yuushac marka calayhi salaam magaaladii horta isagaa qabtay. Waxaa la yidhi qoraxdaba intayna dhicin magaalada qabo. Qoraxdii wuxuu yidhi inaki ma'muura wa ana ma'muur. Qorax yahay, adigu waxaa lagu idmay inaad dhacdo, anna waxaa la i idmay inaan ku qabto intayna qoraxdu dhicin. Magaala yahay, magaalada qabto. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii kaa reebo, yaan Ilaahay ka baryahayaa. Qoraxdii waa la xabisay, meeshanay iska istaagtay, maba dhacayso ilaa magaaladii muslimiinta gacantooda ay soo galeen. Nabi Yuushac calayhi salaam yaa magaaladii qabtay oo nimankii joogay keeniyey. Welibana Suurat Alacraaf qisada ay ka sheekayso, nin waxaa jiray layaa Balca binu Baacuur. Balca binu Baacuur wuxuu yaqaanay magaca weyn ee Ilaahay haddii lagu baryo wixii lagaga baryo laga helo. Wuu soo fallaagoobo, Nabi Muuse iyo qoladiisuu ka soo cararay, meeshanuu tegey, meeshanuu wadaad ka noqday, ziyaaradu ka gurtaa, qoladanu madax u yahay. Wuxuu waxaa la yidhi, kaalay, soo Ilaahay baaba baryi jirin? Soo magaca weyne Ilaahay haddii lagu baryo wixii laga baryo loo ogolaado, macnaa maada ma taqaanin? Haa, kaala Ilahay noo bari, buurtii baan istaagaynaa aan Ilahay ku baryi jirnay, kaala Ilahay noo bari. Waryaa dhegaysiiye, walaahay halaagina. Maxaa nabi lagama hortago? Haddii laga hortagana waa lagu baabaa, hay baabi'inina. Habeenkii baa la habartii uu qabay madaxa la hadal. Meeshan hadduu nin kale soo dego oo wadaad kale yimaado, ziyaaradan iyo waxaan uu guranhayo miyuu heli? Naa ninkan la soo hadal. Habeenkii oo dhan bay dhinacyaha kaga jirtay, hadalkeediibuu soo qaatay. Nin marka u dambeeya islaanta way ku adag tahay, waxa ay kugu shubto kaabalaalkaa madaxa kusoo dhufaatay, dhada madaxa kusoo dhufani. Subaxdii isagoo baalan yuu keena, bal meeshii nageeya aan Ilaahay ku baryayne. Wuxuu yidhi, waan ducayni, Ilaahay baan baryi, waxaan dhihi Ilaahay uu ciidankan jebi oo naga celiya, aamiin ii dhah. Mar carabkan ku yaalla isaga waa makhluuqa Ilahay uu ka mid yahay, Ilahay baa abuuray. Carabkii baa amar la siiyey, habaarka isaga ku celinaa lay in habaarku kollay uu dhici. Waa ninkan waa mustajaabu dacwa, wuxuu Ilaahay ka codsado markaaba waa la ogolaanay. Carabkii baa isaga lagu celiyay. Meeshuu dhihi lahaa Ilaahay qoladana soo kordhigtay baabi'i oo na ka dhig oo ciidankooda jabi, wuxuu bedelay Ilaahay waa annaga na baabi'i, Allahuma ahlikna wa ahlik amwaalana wa awlaadana, ilaah annaga naga dhig, annaga na habaartee. War miyaad idin habaaray? Haa, rabba u kaadiye aan ku noqdo haddana, aamiin dhah. Uu ku noqdo haddana sidii ku celiye, annaga na habaartee. Markii saddexaad carabkii baa soo dhacayba. Nabi buu ka war imanayaa Ilaahay uu soo dirsaday, famataluhu kamathali lkalbi in taxmil yalhad wain tatruku yalhad. Ey haddaad meel qabo fadhiisiso wuu hiraahini, carabkuna wuu lalman. Haddaad qoraxda weydana wuu hiraahini, carabkuna wuu lalman. Sidii eygoo kaluu noqday. Markii dambe ma hadli karo, qardaasina wax ku qoray noqotay. Marka qolada laga sheekeynaya Allah subxaana wa tacaala ee magaalada gelaysa waa qoladii Nabi Muuse la socday, ee Nabi Muuse uu ka tegey, ee Nebi Haaruun uu la socday, ee Nebi Haaruun uu ka dhintay, ee Yuushac bin Nuun yaa nabi meeshii ka noqday. Magaalada sidii ku gala iyo tilmaantii la siiyey bayna raaceen. Wadkuruu xusuusa in waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi tantada alqarya magaalada, fakuluu cuna minhaa magaaladii xaytu meeshii shi'tum aad doontaan. Wadkhuluu baaba iridana ka gala sujadan xaalaad tihiin kuwii khushuucsan. Waquluu dhaha xidatun, dembi dhaaf weeye, nakfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadaayaakum wixii xumaana ee idinka dhacay.
Wasanaziidu, waan ziyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala, ixsaana, wanaag. Fabadala, way bedeleen, aladiina wixii dalamuu dulmi falay, qowlan hadal bay ku bedeleen oo kayra ladii kii qaydkii ah qiila loo yidhi lahum iyaga. Faanzalnaa, waan soo dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmi falay rijzan cadaab min asamaa'i, samada xaggeeda, bimaa bisababi maa shay sababtiisa yaan cadaabka ugu soo dejinnay kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna. Cadaabka lagu soo dejiyey wuxuu ahaa daacuun. Daacuun baa intuu galay yaana ka dhigay 70,000 dad ka badan buu hal mara ka dilayba u baabi'iyey. Maxaa yeelay amarkii Ilaahay bay qaadan waayeen. Intanoo dhibcaa la isugu daray, intanoo waxbaa la mariyey, wixii oo dhan bay qaadan waayeen. Sidii la yidhi yeelay yeeli waayeen. Magaaladii markay galeen miyay ku badbaadeen? May, daacuun baana ka dhigay. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisada Banu Israa'iile. Wadkuruu, xusuusta, id waqti istasqaa uu waraab doblay, biyo uu raadiyey, Muusa nabi Muuse, liqowmihi qoladii uu ka dhashay. Faqulnaa, waxaan idhi, idrib garaac, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku garaac. Fanfajarad, dhagaxii waxaa ka dhambalantay, minhu xaggiisa, 12, 12 caynan oo ilood. Qad calima, way ogaatay, kullu unaasin qoyskii la arkaba mashrabahum meeshay ka cabi lahaayeen. Wa qulnaa, waxaan idhi, kuluu cuna hilibkan samada ka yimid cuna, washrabuu caba birisqi illaahi, Ilaahay risqigiisa cuna oo caba, walaa tacthaw ha kibrina oo ha qooqina oo ha hadlaynina fil ardi arlada dhexdeeda mufsidiina xaalaad tihiin kuwa qaswadayaala oo hadlaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, nin hilib cunay uu oogi. Meeshu waa la Siinaay, waa laba degaan, waa dhul qoraxa, geed ma qabto la harsado. Hilib baa laga dhargay, biyo in loo baahani, hilib iyo malab baa laysku daray, biyo waa loo baahani, biyo xaggee laga raadini? Meeshu ceel ma qabto, biyo lama haysto. Dhagax, dhagaxaas muxuu ahaa? Qaar waxay dhaheen Nabi Muuse beri bay caayeen, waxay dhaheen nin xishood badan baa Nabi Muuse, weligii jidhkiisoo muuqda Nabi Muuse lama arag. Marka waxay dhaheen bahasha sheelada la sheelada mataqaanta. Nabi Muuse sheeluu qabaa, wuxuu isu dado ee uu isu qariyo ee loo arki leeyahay waxa uu qabo sheelaa ku taalla. Maalin maalmaha ka mida ayuu damcay inuu qabaysto, dharkii buu iska bixiyey, meel duuruu tegey, dhagax buu saaray maryihiisa. Dhagaxiiba intuu maryihii la orday la cararay. Nabi Muuse markuu soo baxayba dhagaxii waaba kasii ordaya, maryihiisina waa saaran yihiin. Ul buu kala daba orday, rigoolkii watay buu kala daba orday, suu u ordahayey dhagaxiina maryihii ula cararayay, meeshii ay fadhiyeen madaxdooda iyo odayaashooda yuu kor istaagay dhagaxii. Nabi Muuse qaawan bay arkeen wixii ay ku sheegahayeen. Suurat Alaxzaab aayadda ugu dambaysa ama aayadaha ugu dambeeya yaa qisadaa ka sheekaysa. Ilaahay wixii ay ku sheegahayeen buu ka kor qaaday. Dhagaxu makiiba qol waxay dhahan waa kii dhagaxii berigii yaa la yidhi dhagaxanu baradaada uu la cararay keli meehee, wax kaloo ka weyn buu suubin doonaaye qaado, mucjiso kalaa ku jirtee. Dhagaxii buu iska watay Nabi Muuse, afar gees buu qabay dhagax. Geeski markii lagu dhuftay, usha markuu ku dhuftay, geeskii la arkaba afar gees buu ahaa, murabac buu ahaa. Geeskii la arkaba saddex iloodoo biyaa yaa ka burqatay, geeskana saddex baa ka burqatay, waa lix. Labadii geesee kalena lix baa ka burqatay, 12 ilood, 12 qoys wey. Marka iyadoo 12 qoys waxaa leeyahay isku qasbina, qoys walba il gooni ah ka cabo. Dhagaxu kaasuu ahaana waa la yidhi. Waxay ahaydba Nabi Muuse Ilaahay buu weydiistay biyo u weydiiyey qoladan, biyihiina waxaa lagu siiyey dhagaxa abuurto ul ku dhufo, 12 ilood baa ka soo bixi. Qolo walba meesha hilibkaana cuna, malabkaana cuna, markaad oontaanna biyahan cab baa lagu yidhi. Waid istasqaa, wadkuruu xusuusta waqti istasqaa uu waraab dooblay, biyo raadiyey, Muusa nabi Muuse, liqowmihi qoladiisii. Faqulnaa waxaan idhi idrib garaac bicasaaka adiga ushaada alxajara dhagixii ku dhufo. Fanfajarad waxaa dhambalantay minhu min alxajari 12, 12 caynan oo ilood. Qad calima way ogaatay kullu unaasin qabiiladii la arkaba mashrabahum meeshay ka cabi lahaayeen. Wa qulnaa waxaan nidhi Kuluu cuna oo washrabuu caba birisqi illaahi, ilaahay risqigiisa, walaa tactow, ha hallaynina, fi lardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalaatihiin kuwii wax hallaynayo qaswadayaala. Nimankii waxaasoo dhan laysu kor saaray, nimcadii iyada ahayd ba Ilaahay bay ku garteen, ma ku shukriyeen? Waxbay la soo fadhiiseen. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusa, nabi Muusow, lan nasbira, sabri mayno, calaa dacaamin, cunto, waaxidin oo keliya, ee fadcu bari lanaa annaga, yukhrijha soo bixiyo, lanaa annaga, mimaa tunbitu lardu, dhulka wixii ka soo baxa, min baqlihaa, bagelkeeda, wa qitaa'ihaa, qaraheeda, wa fuumihaa, toonteeda, wa cadasihaa, digirteeda, wa basalihaa, basasheeda. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isagu adnaa liita, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan, huwa isagu khayru khayr badan? Ihbiduu hoobta, misran, magaalo kasta gala, fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxa aad codsateen yaa magaalo walba yaalle, kaca magaalooyinka gala lagu yidhi. Macnaa nimcooyinkii loo nimceeyey iyo hilibkii la siiyey iyo wixii oo dhan waxay dhaheen ma rabno, waxaan ku dacqulunay, maalin walba hilib yaa cuni kara, waxaan rabnaa digir iyo basal iyo toon iyo wixii lamidaan rabnaa. Macnaa ereyga fuumihaa, fuumihaa, qaar waxay dhaheen waa basasha, waa toonta caadiga, qaarna waxay dhaheen war fuumiha waxaa lagu wadaa qabandida, baasha qabandida la yidhaaha ee canjeerada laga hagaajiyo, baasha iyadaa iyadoo sideedaana waa la karsadaa, waa la cunaa. Qabandida iyada ah yay codsadeen, iyo caleenta waaweyne cuntada marka la cunayo la kor saaro, iyo digir. Dhalinyarada jecelaanta digirte. Waa kor Banu Israa'iil cuntaday codsadeen waa waxa basal iyo toon iyo waxaa la dhegeysi, waxa wax Ilaahay la weydiin kara meehe. Kaca magaalooyinka gala, magaalo kastood gasho, fiiri, magaalada ugu abaarsan haddaad tagto ee ugu liidata, islaam banaanka basal iyo toon ku galaysa waa ka dhexayn iyo in digira. Bal kac magaalo kasta tag, tuulo kastoo duurka ku taalla, Wajeer ku taalla county, kac ku wareeg, tuulo kasta haddaad tagto in yaroo digira iyo in basal ah iyo in meelay ka keentay adi garo, Wajeer bay ka qaaday, meel kale ka keentay, islaam waxoogaa basala galaysa ama waxoogaa toona galaysa waanu ka dhexayn. Kac magaalo kastoo gadaan bay waxaasu yaallaane, waxa wax Ilaahay la weydiin kara meehe, kac meesha rabtaa ka doontaa lagu yiri. Ma waxaasaad codsateen? Marka codsigoodu wuxuu noqday markay arrintaa iyadaa la yimaadeen iyo madax adayga waxa la saaray ee dhalada laga saaray waan mari doonaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusa, nabi Muusow, lan nasbira, annaga ma sabrayno, calaa dacaamin, cunto, waaxidin oo keliya, ee fadcu bari lanaa annaga rabbaka, rabbigaa, yukhrij ha bixiyo, lanaa annaga, mimaa tunbitu lardu, dhulka wixii ka dhalanhaya oo min baqlihaa, bagalkeeda, wa qitaa'ihaa, qaraheedaa, wa fuumihaa, toonteeda ama qabadideeda, wa cadasihaa, digirteeda, wa basalihaa, basasheeda. Qaala wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isagu adnaa liita, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan, huwa isaga khayru khayr badan? Ihbiduu hoobta, baxa, fa ina lakum Misra, magaalo kasta oo adduunka ku taalla kaca taga, fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisateen. Waduribad waa la yeelay calayhim korkooda adillatu liidnaan iyo walmaskanatu xaqir la xaqirahayo, wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin cadho oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, biannahum iyagu kaanuu way ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii bay ku kufriyeen, wayaqtuluuna way leynhayeen alnabiyiina, nabiyaasha, bigayri alxaqi, xaq keyrkii bay ku layn jireen. Dalika arrinkaa waxaa ku ammaanay bimaa bisababi maa shay sababtii weeye casow ay ku xadgudbeen ay ku caasiyeen, wa kaanuu way ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nimanka Banu Israa'iil la yidhaaho meel kastay joogaan adduunyada, adduunyada maanta waxay isaga dhigaan inay iyagu dabka shidaan oo adduunkaba xukumaan, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay meel kastay joogaan cidhiidhi bay ku jiraan. Maxaa yeelay waxaa ka dhadhacsan ninka Israa'iiliga ama Yahuudiga, lacaa'in ullaahi calayhim, lacnadii Ilaahay dhalada ka fuushee, waxaa ka dhaadhacsan nin kastoo bini aadana adigu ku qaadahaya.
Aduu ku dilahayaa ninka yuhuudigaa. Waxyaalaha aan biniaadamka kale ka suurtagelin ee ka suurtagala waxaa ka mid ah isagoo arrin Yuhuuddu leedahay baarahaya ama suubinhaya, naagta uu isagu qabo kuu soo diri, ka la seexoo dhihi ninkaa la saaxiib, sidiisa soo ogow. Damiirka bini aadamku ma siiyo gabadhaad adiga dhashay iyo islaanta aad qabtay inaad dhahdo Islaam baa 3 bilood adig kugu dhex maraani, waxay tahay ma garanaysid, lacag bay ku siini, way kula seexani. Naagtani waa yuhuud, in yuhuudiyaa soo diray, waxbay kaa baaraysaa. Bini aadamka oo dhanna waxay u haystaan inay dili rabaan, colaad baa ku jirta, qalbigooda cabsi baa ku jirta, dulligaasay ku jiri. Waxaa sii dheer markay fufaan oo waxoogaa bataan oo 100 sano gaalaanba, nin buu Ilaahay u soo diri, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, meeshii ay ka soo bilowdeen ku celiya. Bal dib u raac taariikhda, yaa ugu horreeyey dadkii laayay? Yaa ka mid ahaa? Ma muslim waa ninkii laayey? Maya. Ninkii ugu horreeye laayay Yuhuudda Bakhtasar baa la dhihi jiray, beriku boqorradii Ciraaq ka jiri jiray mid kamid uu ka ahaa. Intuu qabtay yaa wuxuu yidhi: intaa luquntaa ee kurka nin yuhuudiya luquntiisa ninka ii keena madaxiisa intaa ileego dahabaa siini. Waaba lacanad bi adduunka o dhan waa in laga dhameeya. Waa joogeen, haddana way soo fufeen, saxaabadii nabigaa qabatee nag bay ka dhigeen. Haddana way soo fufeen. Ninka la dhihi jiray Salaaxuddiin Alayuubi yaa u yimide, haddana nag buu ka dhigay. Haddana way soo fufeen, Hitler u yimid, haddana nag bay ka dhigeen, yuu ka dhigay. 17 sano meelaha ama 18 sano yaa hadda u dhiman. 18-kan sano markuu dhammaato, ama nin muslim ha noqdo ama nin gaala ha noqdee, nin baa u imani oo nag ka dhigay, meeshay kasoo bilowday ku celin oo baa u qabay wey. Waxay la noqdeen dulli iyo lidaan Ilaahay xaggiisana. Waxay wababaau haddaad Qur-aanka ku aragto, wabaau dhagaha fur, laba mid weeye: ama shay xumaanaa daba dhici, ama wabaau waxay la noqdeen bikhayrin oo wanaag baa ka daba imani. Iyagu laakiin waxay la noqdeen xumaan iyo dhibaato iyo dulli Ilaahay uu dhawra ka saaray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka banu Israa'iil, macnaha Ilaahay aayaadkiisii bay ku kufriyeen, ambiyadii Ilaahay bay diideen. Dadka bini aadamka waxaa kibirka la yidhaaho ama isbidka ruuxu uu isbido, Ilaahay baa kibir iska leh. Alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, man naasacnihi askantuhu walaa ubaali ama qasamtuhu walaa ubaali. Xadiisulquds ba aha. Ilaahay wuxuu yidhi: weynanku waa hoos guntigayga, kibirkuna waa geelbaridkayga. Labadaa ninka igu qabsada oo igula dooda, naar baan guri uga dhigaa ama dhabarkaan ka jabiyaa, umana aabayeeli. Ilahay labadaa Ilahay baa iska leh. Marka kibir maxaa la dhahaa? Kibir waxaa la yidhaahaa, nabigeenu markuu tilmaamahayey xadiid muttafaqun calayhi ah, Bukhaari iyo Muslim labadu ay soo saareen, ama wuxuu yidhi: alkibru badaru lxaqi wa kibru naas baa la yidhaha. Kibirku waa maxay? Waa dadka bini aadamka u xaqiirto iyo xaqoo markii laguu sheego, hebel muxuu ii sheegi aad dhahdo ood se ka taagto. Nabigeenu wuxuu noo sheegay xadiid kale, ninka mithqaalu dara waxaa la yidhaahaa wax walboo ishaada ku yar waxa ka yar, ama guryo ka dhig, ama cawska biinaha la yidhaaho sabuulkiisa midhaha ku jira ka dhig. Macnaha waxa dooniba dheh, waxay ishaadu qabato adduunka yaalla waxa ugu yar weeye. Intaa in leego kibira ninkay ku jirto qalbigiisa, jannada Ilahay xaaraam ka yahay, ma galo janna. Maxaad ka kibri? Caloosha waxa kaa buura waa uus iyo xaar. Maxaad ka kibri? Maalmahaagu way tirsan yihiin, maalmo tirsan baa adduunyada lagu keenay inaad Ilaahay ku garato ood Ilaahay ka cabsato unbaa lagoo keenay. Marka kibir bay la yimaadeen dadka bini aadamka. Waxaa la yidhaahaa xadiid baa jira Cabdullahi bin Mascuud uu warinayo, nimanka bani Israa'iil la yidhaaho hal maalina waxay dileen, hal maalina waxay dileen oy dili jireen 300 oo nabi bay dileen. Dadka bini aadamka ninka ugu sideedaba ugu ayaadana mataqaanaa waa ninka nebi dilay ama nebi uu dilay. Bini aadamka ninka ugu dambi badan sideedaba saddex ruuxa bini aadamka ugu xun: nin nebi uu dilay ama nebi dilay.
Hadda ninka la yaha Ubay binu Khalaf yaa dilay? Nabi Maxamed baa dilay. Nabiguu soo doontay dagaalkii Uxud, wuu ka leexa waayey. Markuu ka soo kacay magaalada Maka yaa wuxuu yihi: "Aniga warankayga iyo seeftayda hal mara gacan qaadi, markaana waa inay Maxamed ku dhacdaa oo Maxamed dhintaa." Nabiguu soo doontay. Markay ciidanku kala jabeen, sagaal nin oo saxaabada ka mida yaa nabiga ku soo hadlay. Toddoba ansaar bay ahaayeen, labana muhaajiriin bay ahaayeen. Toddobadii ansaartaydba waa la dilay, labadii muhaajiriinta ahayd keliya ku soo haray. Dalxa iyo Zubayr bay ahaayeen. Waa maalintuu yidhi: "Maalinba nin baa la magac baxeen, maanta waxaa la magac baxay ninka la Dalxa." Laakiin Dalxa wuxuu leeyahay: "Nimanaana arag maalintiina ugu dambaysay dhar cad qaba, seefo wataan, yaa nabiga difaacahayeen." Ilahay baa wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yacsimuka min annaas." Waa maalinta nabiga la dakray, dadka uu ku dhacay, ilkaha laga jabiyey, dhibaatada loo geystay, maalinta iyadaa wey. Marka dadka waxaa ugu dembi badan saddex ruux oo biniaadanka ka mid a: ninka uu nabi dilay ama nebi dilay, sida Ubay binu Khalaf oo kale. Nabigu wuxuu qaaday markii dambe waran, waranka afkiisa weyn hadduu ku dhufan lahaa ninkaa isaga cadaadkiisa loogama joogeen. Waranku wuxuu qabaa af weyn oo ka wax lagu dhuftaa iyo burji yar oo xagga dambe kaga jira. Kii yaraa dhinaciisa yuu nabigu ku tuuray ninkii isaga ah. Markuu ku tuuray wuu cabaaday, aad buu cabaaday ninkii isaga. Waa lala yaabay. Nimankii way u yimaadeen, waa la qaaday, nabar kuma yaallo, dhiig kama socdo, meel ma goora, fulay baa taalay. Wallaahi wuxuu yidhi: "Culayska isaaran labada buurood waxa u dhexeeya buurta, labada buurood waaye, buurta Uxud ee weyn iyo buurta yarayd ee nimankii calaa rumaada uu nabigu saari jiray, labadaa buurood dadka u dhexeeya oo saxaabadoo dhan ay ku jiraan oo gaaladii meesha timid oo dhan ay ku jiraan, culayska ani isaaran haddii loo qaybiyin kulli naftaa ka bixi lahayd." Ninkii sidaasuu ku dhintay, gacanqaadkii nabigu ku dhintay. Gacanqaad nabi lagamaba kaco sideedaba. Nabi ninuu gacan u qaaday oo uu nabar ku dhuftay, Nabi Muuse waad ogeydeen isagoo suuqa iska socda oo nabi ahayn yaa laba nin is haysata, nin ciddiisa iyo nin kale isku dhegan buu arkay. Kii ciddiisa dabcay u heliya, gacantu saa ugu dhuftay. Waxay dhahaan kutubtu gacantii baana gudaha gashay. Ninkii kow buu yidhi: "Nabi ma gacan qaado, laakiin hadduu kuu gacan qaado, gacan qaadkiisa lagamaba kocba." Nabi Maxamedna markaasuu gacan qaaday. Weligii intuu dagaal ku jiray waxa uu u gacan qaaday oo uu nabar ku dhuftay ninkaa keliya jira nabiga. Marka saddex ruux oo bini aadanka ka mida, dadka bini aadanka way ka dambi badan yihiin. Nin nebi dilay ama nebi uu dilay waa kow. Nin madaxa oo dadka ugu yeerahaya jidxo, u horseedahaya baadinimo, isagana waa waxaa weeye imaamu jaahid baa la yidhaha ama imaamu daarib. Waa nin madaxa, madaxnimadiisana bini aadanka ku dulminaya hadduu jiro, iyadana kaa isagaana waxaa weeye kuwa cadaabka meesha gooniha la geyni. Ninka saddexaad waxaa weeye ninka hagaajiya sanamyaal, waxyaalaha la qorqoro, sida wax geeri u eg ama cawl u eg ama u eg baroodi ama libaax u eg yuu hagaaji, waxbuu qoraa. Maalinta qiyaama waxaa la dhihi: "Shaygan aad hagaajisay ee shaygii aniga aan hagaajiye u eg, kac naf soo geli." Xagee nafka keeni? Kac shayga naf soo geli baa la dhihi. Hadduu baroodi yahay, naf soo geli. Hadduu yahay libaax, kac nafta soo geli. Saddexdaa ruux baa bini aadamka ugu dambi badan buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud wey. Arrinta iyadaa waxay ku muteen Ilaahay bay ku caasiyeen, amarkii Ilaahay bay diideen, xaddii loogu talagalay bini aadamku inayna dhaafin yay dhaafeen wey. Waduribat waa la yeelay calayhim korkooda adillatu liidaan iyo walmaskara, adillatu dilli iyo walmaskaratu liidaan. Wabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin caro oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaa waxay ku muteen biannahum iyagu kaanuu way ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay ku kufriyeen. Wayaqtuluuna way dilahayeen annabiyiina nabiyaasha bikayri lxaqi, xaqeyrkii bay ku dilahayeen. Dalika arrinka bimaa casow waxay ku caasiyeen weeye. Wa kaanuu way ahaayeen yactaduuna kuwa tallaaba meeshii loogu talagalay bini aadamku inuusan dhaafin yay dhaafeen weye.
In aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yuhuud ahaa iyo wanasaaraa kuwii Nabi Ciise u nasab sheeganayay iyo wasaabi'iina qoladii aan diin lahayn laakiin laa ilaaha ila allahu keliya qaadeena dhexdhexaadka ahaa, man aamana ninka rumeeya bilaahi ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri oo dambaysay, wa camila camal fala camalan camalka oo saalixan wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalmarintooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugow. Isku soo duubduube, wixii uu ka soo tegey oo adduunyaana uma murgahayo wey. Waxaa la yidhaahaa Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la yidhaaho, yaa wuxuu ka sheekeeyey markuu ku soo socday. Fiiri, wuxuu ka soo tegey Eeraan, wuxuu raadinaya diin dhab ah. Wuxuu yimid nin buu u yimid, ninkii markuu muddo la joogay yaa wuxuu yidhi: "Warniyow, diintii dhabta ahay nin hebeloo meel hebla jooga keliyaa ku ogee, kaa u tag." Kiibuu u tegey, haddana wuu ka soo tegey. Kii ku saddexaad buu u yimid. Kii saddexaad baa yidhi: "Nin aniga iga dambeeya oo fiican oo diin ku dhegan ma ogiye, laakiin meel geedaha timirtu ay ku yaallaan yaa waxaa ka soo bixi doona nabi, barre buuna soo baxaya. Nabiga waxaad ku garan doontaa labada garab dhexdooda yaa wax kaatun oo kale ah ama meeri oo kale ah yaa kaga yaalla." Salmaan Al-Faarisi suu soo socday magaalada Madiinuu yimid, nabigoo meel fadhigii u yimid, uu ku kor wareegay. Nabigu wuxuu gartay inuu calaamadii raadinayo, maradii uu garbaha ku hayay yuu iska qaaday. Ninkii waa fiiriyey, meeshaasuu tawxiidka ku dhawaaqay. Marka markuu sheekaynayey nimankii uu ka yimid iyo diimahay haysteen yuu ka sheekeeyey, wuu ammaanay, maanaa dad toosan buu ka dhigay. Kulligood naarta ku jiraan buu nabigu. Waxaad ammaanayso waxba mahayaan. Maanta ninka adduunyada jooga korkeeda jid kaloo u bannaan male inuu aniga raaca mooye. Haddii Nabi Ciise iyo Nabi Muuse maanta adduunyada ay joogi lahaayeen buu yidhi, jid kaloo u bannaanaan lahaa male inay aniga i rumeeyaan oo ay raacaan. Marka ninkaan ani i rumaynin, ina raacin, waktigaygana soo gaadhay, waxa uu sheeganaya diin ahaanta waxba kama jirmi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, waladiina kuwii haaduu yuhuudoobay, wanasaara kuwa kiristanka ee Nabi Ciise, nasaarta Nabi Ciise u gargaarayna, wasaabi'iina kuwii dhexdhexaadkaa, man aamana ninka rumeeya bilaahi ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri oo dambaysay, wa camila camal fala camalan camalka oo saalixa wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalmarintooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugowey. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum idinka ballankiina, wa rafacnaa waan kor yeelnay fawqakum idinka korkiina adduura buurta Duurisiina la yidhaaho, wa qulnaa waxaan idhi: khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idinla nimid biquwatin xoog ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa aan idinla nimid waxa ku dhex jira, macnaha waxaa weeye xusa, lacallakum idin tattaquuna alla inaad ka cabsataan. Uma bacdigeed tawallaytum waad jeesateen, min bacdi dalika markii saa la yidhi yidhi ka gadaal waad iska jeesateen. Falowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa iyo dulqaadkiisa haddayna ahayn calaykum korkiina iyo wa raxmatahu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa halaagsama. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nimanka le Banu Israa'iil ballanka laga qaaday waxaa ka mid ahaa kitaabka Towraada waxa ku qoran inay rumeeyaan. Weli markay qaadan waayeen, buurta Duurisiina la yidhaaho yuu Ilaahay soo fujiyey. Buurtii baa korkooda la keenay, waa la soo lalbiyey, waa lagu soo lalbiyey. Waxaa lay qaatay baryo baa ahaatay, xoog ku qaatay. Khuduu maa aataynaakum biquwa, bicazmatin wa niya, xoog ku qaatay. Iyagoo dhagaxii ka cabsanaya kusoo dhacayo buurtii, sujuudna aan u jeedin, yay wejiga dhulka saareen, geeska bidixdaa yay dhulka saareen.
Intay saa u fiiriyeen geeska bidixda ya waxay dhaheen: "Samicnaa wa casaynaa." Waan maqalay laakiin waan diiday, ma qaadanayno. Macnaha ninka yuhuudiga hadda markuu sujuudayo geeskaa bidixda Ilaahay baa dhagaxii ka celiyey. Waxay dhaheen duca la bariyo, hadal la sheego, waxaa ugu fiican kii dhagax laga badbaadiyey. Sidaa daraaddeed sujuud oo dhan waxaa ugu fiican midii aan sujuudne geeska bidixda ilaa hadday ku sujuudaan. Ninka yuhuudiga markuu sujuudahayo geeskaa bidixda yuu dhulka dhigaa, wejiga dhulka ma dhigo, sar dhul ma saaro, sujuudda meeshii loogu talagalay oo dhan wuu ka ramaray. Buurtiya way iska fiirinhayaan, waxay dhaheen: "Annagaaba quman, maxaa see loo celiye dhagax buurta, see looga celiyey markaa wejiga dhulka saaray oo geeska bidixdaa saaray iyo Ilaahay dhagaxii kala tuuray, annagaa quman." Saasay aaminsan yihiin, haddana sidii bay u sujuudaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadduusan fadliga Ilaahay ahay iyo karaamada Ilahay uu bini aadamka karaameeyey, buurta iyadaa waa laydinku soo dayn lahaa, waxna laydinkama arkeen, waana baabi'i lahaydeen. Laakiin naxariis Ilaahay, sujuudda aad ku sujuudeen geeska dhagaxa laydinkama celinine, min fadli illaahi, Ilaahay naxariistiisaa dhagaxii lagu celiyey. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum idinka ballankiina, warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum idinka kortiina adduura buurta Duura Siiniin la yidhaaho, waqulnaa aan nidhi: khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idinla nimid biquwatin xoog ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi wixii dhexdiisa ku jira lacallakum idin tattaquuna inaad Alla ka cabsataan. Uma tawallaytum waad jeesateen min bacdi dalika arrintaa markii laydiin sheegay ka bacdi yaad iska jeesateen. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa hadduusa ahayn calaykum korkiinna iyo wa raxmatahu naxariistiisa lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa halaagsamin wey. Walaqad wallaahi baan ku dhaartee qad xaqiiqeeye calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti maalinta sabtiga dhexdeeda, oo faqulnaa aan nidhi lahum iyaga kuunuu noqda qiradatan daayeero khaasiriina khaasiyiina xaalatiin kuwii dulaysan. Fajacalnaahaa waxaan ka yeelnay magaaladii iyada ahayd iyo dadkii deganaa nakaalan ciqaab limaa bayna yadayha iyada wixii ka horeeya oo magaalo ah, wamaa khalfahaa iyada wixii ka dambeeya, wa mawcidatan waano lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nimanka Yuhuudda waad ogtihiin magaaladii la dhihi jiray Iila, Ayla ama Iila, waxaa dooni badhe magaalo la yidhaaho oo xeebta ku taallay yaa waxaa la yidhi maalinta sabtigaa wax mallay ah baddaa kala soo bixina. Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista iyo Jumcada mallaygu wuxuu tegi biyaha salkooda. Maalinta sabtida intuu biyaha ka soo baxo yuu banaanka ma fadhiisanba, dabaana biyuhu ku carari. Waxay dhaheen: "War waxa ku geli karna maaha, hiliblaan baa nagu dhacday, mallay ma hayno, mallaygi waa kagu wada dhuuntay, maxaan yeelaa?" Xeelad bay hagaajiyeen. Waxay dhaheen: "Nin walba waxaad jeexataa meel fardaan ah, meel jeri ah ama webi tog ah jeex. Toggii isagaa biyihii baa soo qaadi, mallaygii isaga ahaa banaanka usoo bixi jiray, banaanka usoo bixi jiray, biyihii yaraabuu soo raaci. Meeshii uu ka noqon lahaa ee uu biyihii kale ku noqon lahaa waxay dhigeen shabagii mallaygii ku dhici jiray. Maanta sabtigaa buu ku dhici. Marka ila sabtiga keliya mallayga la arkaa, maalinta sabtiga marka ma qaadayaan, Axaddii bay la soo baxayaan." Xeeladda ayadaa yay dabceen. Marka nin baa qolaa qoladii ka soo baxday, gurigii ku xigay baa wuxuu maqlay mallay la shiilhayo, udugii baa yaa helay. Waryaa kan maxaad soo bisay? Wuu tilmaamay kula suu ku ugu sii tilmaamayey, xaafadda o dhan baa mallaygii la soo baxday. Xeeladdii annaga xeeladdana ku dhalnaalay intii gudaha hoostaa ka waday idinkana. Dadkii marka saddex qaybood bay u qaybsameen. Mala waxay dhaheen: "War shaqadan soo Ilahay idinkama reebin, ciqaab Ilaahay baad ku mudan doontaane, mallagan iska dhaaf." Qolana way iskaga aamustay, qolayna waaba kuwan mallayga la soo baxay. Saddexdii qaybood laba qaybood Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Qoladii wax reebtay, xumaatada reebtay, mallayga iska dhaafa tiri, inuu Ilaahay badbaadiyo wuu sheegay. Qoladii mallayga la soo baxaysayna daayeer iyo doofaar in laga dhigay Ilaahay wuu sheegay.
Qoladii saddexaad ee aamustay xaggay aadeen? Sida loo leeyahay iyaguna way badbaadeen, sababtoa iyaga ficilkii kama dhicin, laakiin waxay gabeen in magacooda la sheego. Waxaa diiday wax khayraba mayna sheegin kuwanu khayr weli mayna intaan ku aamusine. Magaala meeshay deganaayeen yay derbi dhexdooda dhiseen. Waxay dhaheen idinkana iridaan ka baxa, annagana iridanaan ka baxayna, isku magaalo maba deganaanayno haddaad balay la soo baxaysaan. Markay dhowr subax kuwanu soo baxeen oo ay arkeen, yay subaxdii dambe iridii loo furhayo. Qoladii gaalada xaggooda ee ballayga la baxaysay iridda loo furhayo, derbigaa loo qabqabsaday, derbigii baa la furay. Haddii la furayba waa daayeer iyo doofaar daba wada dheer qaba oo isuna buufuurhayo. Albaabkii ka fureene way yaaceen, duurkay ku yaaceen. Waryaa hebel, wixii baad yeelan garani, waxaad dhihi waryaa hebel, soodaahna kaa reebi baxan ma la xusaa dhihi waa daayeerkii. Daayeerkii marka waa kiibaa kan hadda annaga meelaha joogay hilibka wax walba kaa qaadan maya. Ilaahay ummad hadduu bedelo, suuradoodana bedelo, 3 beri ka badan ma noolaan karaanba. Daanyeerkii iyo doofaarkii loo bedelay ficilkii ay la yimaadeen baa xumaa. Waxa Ilaahay ugu neceb yahay oo doofaarku uu ka mid yahay yaa suuradiisa laga dhigay. Odayaashii doofaar baa laga dhigay, dhallinyaradiina waxaa laga dhigay daayeero. Wixii isagaa suuradoodii baa la bedelay. 3 beri ka bacdina Ilaahay waa dilay, way dhinteen, way baabeen. Marka daayeer iyo doofaar baa loo bedelay, ciqaabtii iyo cadaabkii miyay ka badbaadeen? Maya, ciqaabtii iyo cadaabkiina waa usii dhiban yahay wey. Ilahi subxana wa tacala uu ciqaabi waana la cadaabi, maxaa yeelay amarkii Ilaahay bay diideen. Walaqad calimtum, wallaahi baan ku dhaartee, calimtum waxaad ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti, maalinta sabtiga. Faqulnaa waxaan idhi lahum iyaga kuunuu noqda qiradatan daayeero khaasi'iina xaalatiin kuwii duulaysan. Fajacalnaahaa waxaan ka yeelnay magaaladii ayna ahayd nakaalan ciqaab limaa bayna yadayha wixii magaalo ee iyada horteeda ah, wamaa khalfaha wixii iyada ka dambeeya, wa mawcidatan waanaa ka yeelnay lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Wadkur xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi qoladiisa, ina Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idin fari an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata sac. Qaaluu waxay dhaheen atattakhiduunaha ma naga yeelani huzu'an jees jees? Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse acuudu waan magan geli billaahi Ilaahay an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa waxba garanaynin. Qisadanu waxaan idhi shan qisaa ku jirta suuraddan oo Ilaahay wax dhintay soo nooleeyey. Mid waa soo marrayo, waa 70kii nin ee nabi Muuse raacay. Markay dhaheen Ilaahayna tus, si dhaba noo tus, waa kii nafta laga qaaday. Nabi Muuse markuu ku kol calaacalayna waa loo soo nooleeyey ilaa nin walba cimrigiisa intii loogu talagalay uu dhammaystay. Qisada labaad ee wax nool wax la soo nooleeye wax dhintay waa midan, waa Suurat Albaqara. Suuradda wixii loogu magacaabay, nin baa jiray adeerkii oon xoolo qaba, caruurna qabin, uu joogay. Qaar waxay leeyihiin kutubta hal gabaruu qabay, qaarna waxay leeyihiin waxba muusan qabin. Wuxuu damcay gabadhiina inuu guursado, xoolihiina uu qaato, wayba u noqon lahayne guursugo. Muusan sugine odaygii buu dilay. Isagoo sugina wuxuu rabaa inuu ku darsado odayga magtiisa, qolo kale intuu dhalada ka saaro inuu dha odaygana waana laga dilay. Maydkiisa adeerkiibu intuu soo qaaday yuu cid iska jiifta oo waxba ogeyn iridda u dhigay. Subaxdiina wuxuu soo qaatay seeftiisii horankiisii, tallaaya tallaay, adeerkii baa la dilay, xalay baa la kala tuuray. Meeshii ay yimaado labadii qolo inay islaayaan yay u dhowaadeen. Dadka waxaa jira kollay dad degan oo caqli leh oo caqligoodu markaa kaamil yahay. Kuwii caqliga lahaa yaa waxay ku war maxaan ku leynaynaa? Waxaana dhex taagan ee na dhex jooga soo nabi Ilaahay maaha? Soo waxyi kuma soo dego? Soo Ilaahay xaggiisa loogama warramo? Arrintan waxaan ka yeelayno isagaa weydiino. Nabi Muuse markiiba waxyi baa lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi waxaad ku dhahdaa sac gowraca. Weyl markaa dhalatay hadday gowraci lahaayeen, weyl markaa dhalatay hadday gowracaan oo hilibkeeda qaar ka mida meydka ay ku dhufan lahaayeen, meydku wuu sheegi lahaa wixii dhintay. Laakiin waxay bilaabeen inay isku adkeeyaan: weyshu waa nooce, suxu waa nooce, waa midabkeedu leeyahay.
Fashadaduu fashadada Allahu calaya, way isku adkeeyeen, Ilaahayna uu ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin sac gowraca la yidhi, sidii markii lagu dhuftay, calaa kulli xaal markiiba lagu dhuftay maydkii waa soo fadhiistay, laakiin nolol caadi oo sidii nimankaa soo marray oo kale ah ma aha. Tan waxaa weeye waa nolol lagu tusaayo, lagaga hadashiinayo ruuxii dembiga galay. Wuxuu yidhi dhegaysayi, ani waxaa i dilay, intuu soo fadhiistay yaa wuxuu yidhi wiilkaan adeerkaanu ahay baa i dilay. Wiilkii maxaa ku dhacay? Markuu wiilkii sheegay, falam yucda min maalihi shay-an falam yuurahu qaatilun bacdu. Macnaha maalkii uu odaygu lahaa ee uu rabay inuu boobo waxba lagama siinin. Markaa ka bacdi xataa shareecada islaamku waxay qabtaa ninka wax dila, ninkii uu dilay inuusan dhaxli karin. Aabbaha haddaad disho dhaxalkiisana haddii aad lahayd dhawaan aabbahay dhaxalkiisa ka qaybgeli mayahe, waa lagu diidi dhaxalkiisa, waxba kuma dhigta. Wiilkii dhaxalkii xoolihii saasuu kaga qabay, ree arrintii hore saasay kaga fashilatay. Laakiin inta kale waa tilmaantii, macnaa suxu noocuu yahay, waxay isku adkeeyeen, waxay isku celceliyeen, laakiin sheekadu intaas weeye. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi qoladiisa, in Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idin fari an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaala waxay atatakidunaa ma naga yeelanaysaa? Qaaluu waxay ku dhaheen atatakidunaa ma naga yeelani husuha jees jees. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse acuudu waan magan geli bilaahi Ilaahay an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa aan waxba garanaynin yaa dadka ku ciyaaree, inaan ilaah idin ku ciyaaro Ilahay baan ka magan galay. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari ama weydii lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya sucu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi inahu sicii, inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sicii baqaratun sac weeye, laa faaridu mid gabowday maaha, walaa bikrun mid yara maaha, cawaanun tii u dhaxaysa weeye bayna dalika. Waa markay looda ugu fiican tahay qaalin afar jirow ah. Qaalinta laydinka rabo waa qaalin weyn oo ana waxaa weeye diligu u tegey oo afar markay ugu yaraatay afar jira yaa laydinka rabaa. Ee fafcalu fara maa tu'maruuna wixii laydin farayo. Qaaluu waxay dhaheen udcu weydii ama bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa lownuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sicii baqaratun sac weeye safraahu boora ah, midab cad maaha, midab guduudanna maaha, midab madowna maaha, waa macnaa asfar midabka isku jira een cadiin, macnaa cadiinna ku jirin madowna ku jirin ee booraha la yidhaaho weeyaanka saxar isaga. Faaqicun mid uu dhalaali weeye lownuhaa midabkeeda, tasuru way farax gelin annaadiriina kuwa xoolaha dhaqda ee yaqaanaan saxaa markay arkaan aad bay ugu farxayaan. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari lanaa annaga yubayin ha caddeeye lanaa annaga maa hiya loodii. Ina albaqara loodii tashaabaha way isu ekaatay calaynaa korkanaga, wa inaa annagu in shaa Allah eraga haddayna isticmaalin wayba sacbayna garteen. In shaa Allahu Ilaahay hadduu doono lamuhtaduuna kuwii ku hanuuni baan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sicii baqaratu sac weeye laa daluulun mid dulaysan oo caataa oo baabaaday tufiiru fasha aldhulka alarda dhulka walaa tasqi waraabisa alxarta beerta ma aha, musallamatun tii la nabadgeliye weeye, laa shiyata calaamo fiiha saca kuma jiro. Qaaluu waxay dhaheen alaana hadda yaa ji'ta la timid bilxaqi sax. Fadabaxuuha way gowraceen walxaal maa kaaduu ayna u dhoweyn yafcaluuna inay suubiyaan. Inta oo dhan bay isku adkeeyeen, Ilaahayna waa ku adkeeyey. Sucu waa midab waa noocee? Waxaa la waa qaalin aan yarayn weynayna. Sucu waxay dhaheen waa midabkee? Sac cad maaha, sac guduudanna maaha, sac madowna maaha, sucu midabka booraha la yidhaaho weye. Boora mataqaana idinka? Maxaa la dhahaa? Acuudu billah, wax kasii daran buu sheegay. Walayaal weligii waxaa maqashay war waa funaanada kale ninkan uu qabo midabka isku jira kanoo kala waaye grey soo ma haa? Midabka waxaa tiri Magac ma ku celiyaa tiri waxa waa afkii koonfurta xataa lama maqlo. Intan oo ruuxa meesha fadhida hadalkaa weligood mayna maqal, ma kasaayaan, markoo ma garani, duqduqoo ma garan. Waxay dhaheen macnaha saca isagaa midabkiisu waa noocee? Wuxuu yidhi sac dilaysanoo beeraha fali jiray, loo beertana lagu waraabin jiray ma aha. Wax calaamada ma qabo oo calaamad ama cadiin ah ama madow ah ama guduud ah midabkiisa kuma dhex jirtee, waa hal midab ah. Sicii isaga ayaa laga helay, nin saca keliba qabaa laga helay. Sicii isaga markii la helay wuxuu yidhi dhegaysta, maanta weligay waxaan sugayay maanta ii soo galay. Sacigaad rabtaan? Haa. Ma wax kaloo wixii idinka gudaad weydeen? Haa. Haragiisa oo dahabaa rabaa, haragiisa intuu qaado oo dahaba. Waxay noqotay haragiisa muggi oo dahaba inay bixiyaan. Hadday weyl gujira ama weyl markaa dhalatay gowrici lahaayeen oy ku dhufan lahaayeen meydka, way ka gudi lahayd. Fashadaduu, fashadad Allah, way isku adkeeyeen, ilahayna ku adkeeyey wey, ilaa isku adkeeyey oo dhibaatadaa isu keenay. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya, sacanu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sicii baqaratun sac weeye, laa faaridun mid gabowday ma aha, walaa bikrun weyn yarra ma aha, cawaanun tii u dhaxaysa weeye bayna daalika arrinka ee fafcaluu fala maa tu'maruuna waxa laydin faraya. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari lanaa annaga yubayin ha caddeeya rabbuka Rabbigaa maa lownuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sicii baqaratun sac weeye, safraau booraha, faaqicun uu dhalaalahayo lownuhaa midabkeedu, tasuru farax gelini annaadiriina kuwa fiirinhaya ee loo yaqaana. Qaaluu waxay dhaheen udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya, sacanu wuxuu yahay. Ina albaqara loodii tashaabaha way isu ekaatay calaynaa annaga, wa inaa annagu in shaa Allah Ilaahay hadduu doono lamuhtaduuna waa ku hanuunaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa sicii baqaratu sac weeye, laa daluulu mid duulaysan maaha, tufiiru fasha alarda dhulka, walaa tasqi waraabisa alxarta beerta, musallamatun mid la nabadgeliyo weeye, laa shiyata calaamo fiiha dhexdeeda ma ahaanin, wax calaamo oo midab kalea kuma dhex jiro. Qaaluu waxay dhaheen alaana hadda yaa jiita lintimid bilxaqi wax sugan. Fadabaxuuha way gowraceen, walxaal maa kaaduu ayna u dhoweyn yafcaluuna inay falaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsa naf, fadaara'tum waad doorteen fiihaa nafsii naftii baad ku doorteen. Wallaahu Ilaahayga mukhrijun kii soo bixin weeye maa shaygii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Faqulnaa waxaan idhi idribuuhu maydkii ku dhufta, bibacdihaa saca hilibkiisa qaar ka mida ku dhufta. Kadalika sidaas yuxyii nooleeyaa Allahu Ilaahay almowta kuwa dhintay, wayuriikum wuu idin tusin aayaatihi isaga mucjizooyinkiisa iyo qudradiisa, lacallakum muminiin tacqiluuna inaad garataan. Ilahi subxana wa tacaala macnaha waa min baabi taqdiim wa taakhiir baa la yidhaha. Qisadii waaba soo dhamaynay, sheekadeedii oo dhan baan soo dhamaynay, haddana waxaa lagu khatimay sidii inay sicii gowraceen, sicii hilibkiisa qaar ka mida meydkii ku dhufta la yidhi, kuwa dhintay ee mucjizada saasaan ku soo noolaynaa wey. Saddex qiso oo kale oo wax dhintay Ilaahay soo nooleeyey yaa suuraddan ku mari doonaa. Waxaa ugu horeeya qisadii nimankii daacuunka ka cararayay, macnaa wahum quluubun xadara almowti, faqaala Allahu faqaala muutuu uma axyaahum. Ilaahay kulligood waa dilay, haddana soo farfariistaa lagu yidhi noolaada. Maxaa yeele cimrigoodii mayna dhammaysanin. Inaan daacuun carar laga cararay lagu dhimanin, daacuunna waxba dilin, waxa wax dilay inuu Ilaahay yahay yaa la tusaayey. Meel kastoo tagtaynu walow kuntum fii buruujin mushayada, daar la dhisay oo la adkeeyey oo si walba loo dhisay haddaad gashana malakumowtku wuu kuugu imani. Bal waxaa sugan subax kasta oo waagu baryo, annaga waxaan moodnaa inaan nalaga joogin, inaan iska noolaanayno, inaan iska joogayno, inaan nalaga warqabin. Subax kasta oo malag waagu baryo, malagga nafta qaada guri kastoo adduunyada ku yaalla toddoba koor buu tagaa maalintii.
Kasta oo adduunyada ku yaalla isagoo raadinaya, macnaa ma malagan keliyaa taga? Maya, malaa'ig badan baa la shaqaysa, isagoo raadinaya wax nafta laga qaado oo waqtigiisu dhammaado. 7 koor buu maalintii tagaa guri kasta. Adna waxaad moodi inaan lagula joogin, hadiya ma tihid, neef la iska skidaaya ma tihid, waa lagaa warqabaa, waktigaagaa la sugayaa. Waktiga yaree ku dhiman ka faa'iidayso oo Ilaahay amarkiisa qaada subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusuusa id waqti qataltum aad disheen nafsan naf, fadaara'tum waad ku doodeen fiihaa nafti, wallaahu ilaahayna mukhrijun kii soo bixin weeye maladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Faqulnaa waxaan idhi idribuuhu garaaca bibacdihaa barkeed, maydka barhkaana hilibkiisa maydkii ku dhufta. Kadalika sidaa unbuu yuxyii nooleeyaa Allahu Ilaahay almowtaa kuwa dhintay, wa yuriikum Ilaahay wuu idin tusin aayaatihi, isaga aayaadkiisa iyo qudradiisa waxyaalaha tusinaya, lacallakum mudidin tacqiluuna inaad garataan. Uma qasad way ingegtay quluubukum qalbiyaalkiinu, fahiya min bacdi dalika arrintaa markii laydiin caddeeyey ka gadaal, fahiya quluubtii kalxijaarati dhagaxyaanoo kale wey, aw ashaddu bal iyadaaba ashaddu daran qaswatan ingeyga. Ina min alxijaara dhagaxa waxaaba ka mida labaa qayb baa ka mida yatafajaru ay dhambalmaan minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal. Wa ina minhaa waxaa ka mida labaabaa ka mida dhagaxyaantii yashaqaqu dildilaaci oo fa yakhruju uu ka soo bixi minhu xaggiisa almaau biyo. Wa ina minhaa dhagaxyaantii waxaa ka mida labaabaa ka mida qaar yahbidu soo hoobani buurta dhaladeeda ka soo bixi min khashyatillaahi Ilaahay cabsidiisa. Wallaahu Ilaahayna ma ahaanin mana ahaan doono biqaafilin mid ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay iyagoo waxaasoo wanaaga la tusay, waxaasoo mucjizaa la tusay, waxaasoo nimcaa la siiyey, qalbigoodu waa engegey, qalbigoodii wuu engegay. Waa dhagaxoo kale, bal dhagaxaba dhaaba. Dhagaxa waxaaba ka mida kuwo biyo ay ka soo baxaaba webiyaasha aad aragtoo dhan meesha uu ka soo bilowda webigu meel dhagax ku yaallo. Waxaa jirta meel dhagaxa oo iska kala dilaaci oo il biyaha ay ka burqani, sida isha Baydhaboo kale, meel dhagaxa yaa dilaaci, dhagaxiisa dhexdiisa biyo ka soo burqani. Waxaa jira dhagax ka soo dhici buurta dhaladeeda, Ilaahay cabsidiisana u soo hoobani. Qalbiga bini aadamku dhagaxna waa ka adag yahay. Bini aadamka qalbigiisa dhagaxana waxaa la yidhaahaa macnaha sideedaba bini aadamka Ilaahay yuu ugu necbiya. Horta waxaa jira magaca Ilaahay ama dikriga Ilaahay waxaan ahayn. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar, laa takfiru alkalaama bigayri dikri illahi buyo nabigu, hadalka ha badinin aan ahayn dikriga Ilaahay, afkaaga ha ku badinin. Maxaa yeelay haddaad ku badiso, fa ina kadrata alkalaami bigayri dikri illaahi qaswatu lqalbi. Waxaa ka dhalanay haddaad hadal maalaayacni ah afka ku badiso inuu qalbigaagu ingego. Ilaahayna bini aadamka wuxuu ugu necab yahay ninka qalbigiisu ingegan yahay. Qalbigaagu inuu qoyayaa la rabaa. Markii wax loo sheego, wacdi iyo waane loo sheego, la waaniyo, qalbigaaga inuu isbeddel ku dhaco. Weligaa labadaada indhood Ilaahay cabsidiisa ma u ooye? Ilmo ma ka timi? Weligaa ma oyday? Reerkii walaalkaa baa dhintay waad ooyni, islaantaa kaa dhiman waad ooyni, wiil yaroo dashaa kaa dhiman waad ooyni. War adi weligaa Ilaahay daraaddii, in Ilaahay daraaddii u oyday iyo in Ilaahay daraaddii u soo jeeday Ilaahay ma cadaabo. Marka waxaa la idaa lam tabki fatalaaki, haddayna oohin ku haynin, nabigeen wuxuu leeyahay oohin iska raadi, xoog iskaga raadi inaad Ilaahay cabsidiisa la oydo. Maalin maalmaha ka mida afar ruux buu Ilahay bini aadamka ugu necab yahay. Bini aadamka oo dhan ba afar ruux buu ugu necab yahay. Afar shay weligaa haba ku dhacdo. Arbacu min ashaqaa'i, afar shay waxay ka mid tahay ayaan darrada. Ruux ayaan darra ku dhacdo, balaaya ku dhacday wey. Jumuudul cayn, ishaadoo engegan oo mar raba qoyhilmi. Qaswatulqalbi, qalbigaagoo engegan oo waxaa lagu sheegaya wacdi iyo waaladaba ayna ku gelaynin. Duulul amal, yididiilo fara badan, xaggaan ka soo gedin, xaggaan ka soo gedin, yididiilada faraha badan ee xagga aakhirada ahayne adduunyada inaad kusii mashquulsan tahay, xagga ka soo gedi, yaalaa soo geli berrito, kan xulka waa indhibay, waa bedeli, guriga meeshan ka jabay waa kordhin.
Diino fara badan. Midda afraad waxaa weeye walxirsu cala addunya, in noloshaadoo dhan xooggaaga, laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina walaa ila naari masiirana. Ducadii nabiga wey. Ilaahayow adduunyada hamigayga iyo waxaygoo dhan iyo xooggayga oo dhan ilaah adduunyaha gelin. Ilaah xooggayga waxaad gelisaa aakharo, xooggaaga aakharo geli, adduunyada wixii lagaa qoray waad ka heli. Laakiin alxirsu cala addunya, alxirsu cala alaakhira lagaa rabaa, inaad aakhirada ku dadaasho, adduunyadana wixii leefleefkaa ee lagugu talagalay waad ka heli. Afartaa ruux, afar ruux balaa ku dhacday weye: qalbiga ingegan, isha ingegan, adduunyada ku dadaasho.